Aan ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo haatan ka tirsan aqalka sanadka Soomaaliya ayaa beeniyey in dowladdii hore ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Itoobiya la gashay heshiis ay labada dal isku weydaarsanayaan maxaabiis iyo muwaadiniin. Sharmaarke oo waraysi gaara siiyey barnaamijka martida mikrofoonka ee VOA ayaa sheegay in heshiiska ay golaha wasiirada ee xukuumadda Khayre ay u cuskadeen dhibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu keliya ahaa heshiis dhex maray dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Galmudug oo xuduudda labada dal colaadi ku dhex martay. Ra-iisul wasaarihii hore Sharmaarke ayaa dhanka kale khalad weyn ku tilmaamay in Cabdikariim Qalbi Dhagax oo uu sheegay inuu ahaa muwaadin Soomaali ah loo gacan geliyo Itoobiya. Waryaheena London Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waraysi gaara khadka telefonka kula yeeshay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Waxaan ugu horreyn weydiiyey sida uu arko heshiiska ay golaha wasiirada Soomaaliya u cuskadeen dhiibista Qalbi Dhagax.
Way soo gaareen arrintaasna, horta wax ka jira ma jiraan. Annaga xukuumad ahaan qof aan u igmadnay inuu heshiis la galo Etoobiya dhinaca maxaabiisi horta ma jirin. Dadka xataa la yiri waxbay sameeyeen ama heshiisay galeen, arrimo waxay ahayd deegaanka iyo xuduudka dagaalo ka dhacayay iyo dad islaayay xasilintooda. Haba yaraatee meel uga jirtay yani halis weydaarsado dad maaragtay maxaabiis ama dad soo ama dad yani muwaadiniin ah meel uga jirta haba yaraatee ma jirin. Marka waxay la tahay arrintaas ayaguna marna ma aysan matalayn dowlad oo kumaysan mataleynin.
Waa gartay. Marka heshiiska ay golaha wasiiradu sheegeen, ma waxaad leedahay ma ahayn mid heer federaala oo wuxuu ahaa mid ku kooban xalinta dhibaatooyin xuduudo ah oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Galmudug?
Horta dowladda federaalka shaqo ku leed ma aha, laakiin xataa xuduudna kuma shuqul kuma lahayn. Waxay ahayd dad islaayey iyo sida loo xasilin lahaa in xiisadda dad badan waa ku dhintay, inaysan xiisadda meeshaas aysan kasii weynaan. Dowladda federaalna sideedaba heshiis markay gelayso, dee dad baa u igman inay galaan heshiisyada. Heshiis waxaa u igman sideedaba madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Hadday noqoto in laba wadan ay heshiis gelayaan ku saabsan arrimo laswadaarsanayo ama saas.
Waayahay, laakiin doodda waxay tahay dad badani ay qabaan in xubnaha wasiiradaadii ka tirsanaa ama maamulkaagii xilligaasi hoos imanayay inay magaca xukuumadda wax ku saxiixeen.
Haba yaraatee kumaysan saxiixin. Xukuumaddana uma igman runtii arrin la xidhiirta in dad iswadaarsada iyo haba yaraatee ma jirin. Hadday jiri lahayd golo wasiiraa la keeni lahaa. Sharciyad sideedoo sharciyad in la sameeyo waxa waa in.